Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilalkii u kala wareejiyey maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco Sultaan Jaamac Nuux iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer, cuqaal, waayeel, dhalinyaro, haween iyo mudan kale. Waxaanay dhammaantood halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyeen maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, iyagoo sabootiyey maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Khaalid Xasan Ibraahim Xasan Diiriye, Suldaan Jaamac Nuur.
Sunne waanu soo dhoweynaynaa maayir ku-xigeenka cusub, maayir ku-xigeenka horena waa sagooteynaa, waa u ducaynaynaa.
Soo dhoweynaynaa maayir ku-xigeenka cusub. Guddoomiyihii hore isaguna waxa weeye waa soo dhoweynaynaa intii uu xilka hayey dee wixii uu qabtay.
Maayir ku-xigeenka hore waxaan ugu ducaynaynaa intii uu soo qabtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Gudoomiye ku-xigeenka cusub Khaalidna waxaan leenahay xilkaa culus ee lagu saaray ee lagu doortay ee golaha deegaanka ku gartay Allaha kugu asturo.
Aqoonta maanta idinku jirta iyo dhallinyaronimada iyo kartida idinka muuqata waxaa ku jihaysaan sidii gobolka Togdheer aa u midayn lahaydeen ee waxqabad mida uga qaban lahaydeen.
Waxa weeyaan marka raggu daa iskaamegaraynayaan ee meel iska qaadayaan, culaysyo fara badan baa imanaya in la iscafiyo oo la iska dhaafo, oo xildhibaanka imika ama mas-uulka xilka wareejinaya aan waxba wixii hore ka soo qaadin shaqada uu la shaqeeya cidda uu ku wareejinayo.
Waxaynu ka markhaatinahay in Maxamed Case iyo Suldaan laba nin oo ay ka goonay inay magaalada u shaqeeyaan oo u qabtaan oo wax badana ka qabtay runtii Khaalid Xasan Xaaji Diriye. Runtii waan ku faraxsanay maanta inuu isagu kursigii labaad ee degmada inuu imaado.
Maayir ku-xigeenka cusub oo alla ku soo dhawow xil cusub oo halkan ugu sii ducaynayaa maayir ku-xigeenka hore.
Soo dhaweynayaa maayir ku-xigeenka cusub ee la doortay, xilka Allah ku asturo. Maayir ku-xigeenkii hore Suldaanna aad iyo aad baan usii sagooteeyaa.
Annaga ka boolis ahaan waxaanu uun ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno maayirka cusub.
Waxaan joogaa xilka muddo 2 bilood ah. Suldaan runtii si fiican buu ila shaqeeyey, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Khaalidna waa soo dhaweynayaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco.
Waxa weeye geydharka degmada Burco oo ahaa waxaan anigu xil saarnaa shakhsiyan, waxaan ka seefgareeyey sanadkii 2023-gii iga horreeyey $5,000 baa ka soo xarootay khasnada dowladda hoose. Sanadkii 2024-kana $109,000 baa ka soo xarootay. Waxay dhistay waddo ka mida waddooyinka maanta hawlihii danta guud ee naga soo gelayay degmada, waddooyinka degmada, hawlihii danta guud ee aan anigu u xil saarnaa ay ahaa inaan dee aan habeeyo, maan habeeyna. Waxaan idinku dhisay waddooyinka qaarna waxaan idinku iifiyey degmadaan idinku iifiyey. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto, waan ugu hambalyeynaya runtii, waana kula shaqeynaya.
Waxa qaban doono wixii hore qabsoomayna waan wada leenahay horta, oo mudaxileed baanu leenahay 5 sannadood ah, oo wixii xumaada iyo wixii wanaagsanaadaba golaha deegaanka degmada Burco horta ayaa wada leen. Saaxiibadeen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar kastaba xulashadiinna, waa ku mahadsantihiin inaad aniga maanta maamusteen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo maayirka Burco Maxamed Case ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo duco isugu jira halkaasi uga soo jeediyey maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco.
Waxaan leeyahay walaalkay Suldaan waan family friend nahay. Ilaahay mataqaanaa sidaa wanaagsan soo shaqaysaa ka abaalmariyo. Khaalidna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas.
Kii la doortay iyo kii ka tegeyba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka dhacday arrin si hufan oo dimuqraadiya oo laab xaaran baa ka dhacday. Waxqabadkiinii aad sheegteenna waa mid dhaba. Muddadii aanu gobolka joognay 3dii bilood, maayir ku-xigeenkii hore si hufan oo xalaala oo daacada oo howlkar aan u shaqaynay. Maayirka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa si lamida inaanu hawshaa u labalaabo oo dadaalkeeda sameeyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.